Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, mujrim Kaahin ayaa wuxuu tegey Qorilugud. Horta wixii aynu ka sheekaynaynay oo dhan baan xabad xabad idinku kala dhigaya. Maalin dhoweyto markii waxaan dhaceen, wixii loo dhigay baan idiin sheegay iyo sababta waxay ahayd in Ceerigaabo iyo meesha la yahaa Oog iyo Guumays iyo Qorilugud iyo eeriyadeeda laysku galo. Saddexdaa meelood ayay ahayd kaartadu. Hadhowtana la yidhaahdo, uu u yeedho Yuhuud, uu yidhahdo: "Yuhuudow, waddankii wuxuu ku jiraa colaad, doorasho lama geli karo." Waa tii labada biloodna Yuhuud uu fasaxay ka hor, uu Yuhuudna emergency isugu yeedho, uu yidhaahdo: "Waddankii dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayo." Dabadeeto waxaan ugu daray siday caadadu ahaan jirtay korandhakle wax ka qabiya anigu garan maayo. Dee ninkan waxa wataa wuu isa siiyey meeshan, waayo dee dadkeedii buu helay, dad laleeyahay buu helay. Waa yahay. Dabadeetna Yuhuudna la hado commissionka, commissionkuna ay wax yidhaahdaan. Horta waa dhici weyde, Qorilugud uunbay ka dhacday. Madaxtooyadiina waa laysku baaboo weerarka xaq run haddii la doonaya Habar Jeclaa lahayd. Mujrimkaahin baa inoo caddaynaya. Mujrimkaahin labadii kalea qarxi waaye, waa qarxi waaye. Waa yahay. Dabadeeto markii ay waxba dhici waayeen, iminka Dhulbaanta xitaa hoobiyuu ka joojiyey. Wanigii shalay la hadlay ee yidhi: "Waxaanaad turtuuraysaan joojiye." Way joojiyeen, dib bay isaga noqdeen. Waxaan ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Cali Hambo geeyey Qorilugud, iiga warrama. Haddaba aan idiin daliisho. Niman Habaryoonisoo gurmadi waa kuwa tegey, waa siday caadadu ahaan jirtay. Ila dhegaysta hooy, war hooy i dhegaysta, war hooy i dhegaysta. Waa kuwa tegey ee gurmadka ugu tegey. Inama yaroo reerkooda oo reer Daahira buu samaystay iyo qaar dee booran taasi oo isku dhafa. Waxaa la doonayaa Habar Yoonis iyo Habar Jecladaa isu timi in laysku diro ayuu u tegey meesha. Ogaada, Habar Yoonisna umay tegin inay dagaal qaado xaqdarro ah, bal waxaan meesha ka socda in laga gardaranya inay gardaran tahay ayaa u tagtay. Waa sida dee naloo sheegayo. Waxba kama socdaane haddana waxba kama socdaan. Gabal waaba gabal dhacaye, Maanta waqtigaa ma yimaadee. Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ina Kaahin waxa uu u tegey, reasonka uu u tegey waxa weeyaan inuu operationna ka fushado ninkii haystay ciidanka eeriyadaba ee Axmed Faarax ee Cabdi Xildiid ee Qaasaali. Xilkiiba waa laga qaaday, inan yaroo reer Daahira ayaa loo dhiibay. Bal hadda dhegaysta, waa degaan Quruluguda Qaasaali, waa Qorilugud, ceelashoodii iyo barkadahoodii iyo guryahoodii baa ku yaal. Isaga oo before Solomada buu deganaa. Warya, inan yaroo laga keenay Gawla Laale ayaa la keenay. Markaa reer Daahir maanta halkan waxaan uga sheegayaa, reer Daahirow, dagaal Dhulbahanta haddaad doonaysaan, adeerayaalow, hayayaal Gawla Laaliya Qararra way seegayaan iyo Cubooliyo Balliyo Fiiniyo eeriyadiina ka dagaal gala. Waxaana degaanka iyaga dagaalka ula soo doonanaysaan ee aa ugu birikinaasasaan ee mujrimka ahayn ugu birikinaasayo, idinkaa noo soo sheegi. Beenna idiin sheegi maayo, guryaheenna ka dhacaysaa. Ogaada, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. Shalay waxaa hadlay Maxamuud Guuleed. Bal hadda dhegaysta, Maxamuud Guuleed baa hadlay. Wuxuu la hadlay inay gacanna laysku difaaco haddee waa self defense, Habar Jeclana doorashada ay gasho. Ina Kaahin ba u jawaabay. Bal waxa suldaanka iyaga ina Kaahin laga siiyo idinkaa noo soo sheegi. Kuwiina dilay ilmaadeeradiina ina Cali Jabaan.
Nin Booran oo la hadlaya maad aragtay, shoodho Booranay. Anigu run baan reer Daahir idiin sheegaya. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Haddaad degaankayagan iyo arrimaha yagan aa ka bixi weydaan, wallaahi waanu iska kiin saaraynaa oo bilaahi gacantaynu isula tegaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Way tani way dhamacday. Ninkaa reraygaa lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo ee degaankayaga la imanaya, inamada yar reer Daahir wixii ka dhaca afar reer abti doonaan wallaahi diraya. Waan idinla hadlay, waynu wada degnaa. Haddaan naga xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer Daahir oo waddaan idin marinaya cad oo bannaana. Haddaad dagaal doonaysaan, Dhulbahante deris baa tiina, la dagaalama, degaanka iyaga nooga taga. Ilaahay ma garanaysaan reer Daahiro oo dad islaama ma tihiin? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Nooga baxa degaanka iyaga, degaanka iyaga nooga taga. Ordo degaankiina. Dhulbahante ma kala laba Dhulbahantaa? Soo idinkan xoolaha kala ceshanaya, waxaad annaga noogu diraysaa noo sheeg. Waa ninkaa mujrimkaa Qurlugdi yaanu ka soo noqon. Axmed Faaraxow ku dila reer Daahir iyo Axmed Faaraxna ka bilaabanta. Cabdi Xildiidow bilow imika, annagaa runta idiin sheegayna. Reer Qaasaaliyow midh cas ku dhufta isaga iyo hooyadiiba, annagaa runta idiin sheegayna. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala gaban waayey. Caadi magaaladan Burcana haddaa martibaa tiina aa fadhihi weydaan, wallaahi waa ka baxaysaa. War maxaa degaankayaga iyo dadkayaga ina Kaahin ku salliday? Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, Booran yay boorantu dhashay, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigahaa. Wallaahi haddaad dili weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi innaga isdilayna, idinkana ogaada. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo bal inta bal waxaad intaad ina Qaasaali ka qaaday, Qaasaali intaad ka qaaday, yadina yaroo reer Daahira saar. Ina Kaahinow, dadka ma stupid baad moodi? Meeshu inay aala tahay miyaad ogeyn? Wariyaa mujrimkaaga, mujrimow, been kuu sheegi maayo. Haykaliifin, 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 ha ikaliifina reer Yuusufow. Waan arkaa saqajaannimadiinna iyo qulunnimadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo dagaagnimadiina ku socotaan. Anigu waan idin daawanaya. Waxa suldaankayga laydinka siiya noo sheega. Waynu iskelaynaa, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaynaan Dhulbahante iyo marmarsiiyo iyo reerkan gobtaahee Habar Yoonisee u yimina. Waxaan leeyahay iskaga soo baxo degaankiinnii qabta. Ninkani inuu isku kiin diro ayuu doonayaa imika. Intii gurmad baa u timaadeene inuu dhiiggiinna saddexdu isla doonayay buu helay. Waa saddexdu Ilaahay ka barya inay isku baaba'aan: waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Wallaahi inaanu wax kale aanu ku seexan oo kusoo toosin. Midda kale, madaxtooyadii iyo isagiiyo korankii was qabsadeen, koran dhaqal waaliyaa. Saddex aag baan ku yidhi. Waa maxay aagga yaree uurada ah? Anaa runtii sheegay. Waxa Qaasaali xilka looga qaaday halkaasaan ka soo sheegi, halkaasaan idinka soo sheegi. Wallaahi inaan la wada online oo bilaahi la wada online oo tallaahi la wada online. Qaasaali waa degaan weeyaan. Solomadow baan la hadlayaa. Haddii aad reer Daahir ku haysaan meesha, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca, anagu iskaga baxayna. Futadiinna difaaca oo aadan maanyaraha dhow how cararina sidiinii sida caadadu ahaan jirtay. Waa isgaranaynaa inagu. Run baan idiin sheegay. Waa qodob. 8 cashaa hadhay. 8 casho ayaa hadhay. Run baan idiin sheegay. Waayo maanta waa 4, maalinta lagu shubayo marka laga reebo 8 cashaa hadhay. Bal waxaan maanta waayahay 2 sannadood oo buraa. Yuhuudna wuxuu ilaa layidhi, waniyahay 2 sannadood buu dagaalku socday. Waa maxay dagaalkan aad ka sheekeynaysaa? 2 sannadood uno war doonasha laynoo kaaya. Inama yaryar waayo gurigiisa u dhowo, ma afar inanoo yarar buu soo diraa oo reer Samatana u hanjaba. Ma xaaro Yuhuud. Nimankan sir baa laga wada hayaa. Waa dad la qabsaday wey, waa dad la haysto. Ilaahay haddaad garanayso yaanu nabad kaga soo bixinayna keen Qorulugud. Waa ninkii kaga soo cararay Xamdi.
Kaga soo cararay raggiisii ee la haysta, raggayaga ayaa doonaya kuwana in la qabsado ama Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa isu geliyo. War ma stupid baadna mooda? Aroy reer Daahirow qabsada. War hoy hayinkaa bahaayinkaa bahaayinku dhalay naga kahaysta. Waa bal hadda intaanu abhinayna eega. War wallaahi hadday salaqlaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waynu kala guurayna. Yaa Qorilugud anaa xoreeye, hadal badan looma baahnay buu soo qoraya. Maftadii hooyadaabaa xoraysay, kabriid kabriid baan ku xoreeyey. Xaggaad joogta? Where were you? Where were you? Three times markii lagu jabay kaalay Qorilugud buu ku leeyahay. Bal waxaad doonaya inay wax ii sheegaan eeg. Aabbaha xagguu jooga? Adigu si xaggaad joogta? Aadan Maanyare iyo Dulcad baad qamadida ka miisis. Aniga ha ii sheekayn warya, ha ii sheekayn. Yaa miinada kaa guray? Waad ku raaxaysanaysaa imika. Miinadan Qorilugud yaa guray, kaa guray? Lacag baad igu siisay. Dhul nabada baan kaaga tegey, ku raaxaysaan ku idhi. Iminkaad farafaraynaysaa. Kaalay Qorilugud haadi. Anigiyo haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Anigiyo haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Bal waxaa doonaya inuu aniga Qorilugud iiga warramae. Aniga iyo Dhulbaante kaanu isla maray, cida isla mareen ma jiro. Bal xaggaad ku abuur soo qabso oo kaale Qorilugud baad leedahay. Geedgeed baan kuugu sheegaya iyo xeriyooyinka qabsadee, bal iiga sheekee meel nabada oo aan cidi joogin oo geelaagii iyo arigaagii iyo barkadahaagiiyo lagaa haystay oo saddex jeer lagu shabay yaan kaaga saaray anaan ciidan wadan kabriid. Wariya jacyar ayaa ka saaray kumee yaa. Bal waxaasaa ku soo doonanaya oo doonaya soo qabsadee, ka hadal Qorilugud. Bal waxayna haystee kuwa reer Yuusuf xanuunka qabadee, xanuun bay qabaan. Haddaad dagaal doonayso imikadaa intaad qararro ka tagto, farid yare iyo sabad xun marto, intaad gowlalaale ka tagto, farid yare sabad xun dhaafo, qararre ka soo. Waa maxay wareeganaad aniga igu wareegaysa? Wareeganaad aniga igaga wareeganaysa, bal ii sheeg. Yaa markaa waxaan leeyahay, horta waxaani dagaalkan la wadaa ee waxaan loo abaabulayaa ee mujrim iyo yuhuud iyo koran ay wadaan waa doorasha si aanay u dhicin. Yaa doorasho waxaan dagaalkan hagardaamada ah ee waxaa uu walaaqayo waa si aan doorasho u dhicin. Habaryoonis iyo Habar Jecla isku dir. Waa ninkii ishiidayay mujrimka Barce isku shiiday. Haa, guddoomiyihii ee kii sirkhaanka ahaayee ina waraaba cadda soo fadhiisu yidhi waxa weeyaan meel qaar boorana la diray ila reer Daahir ma jeexjeexi karaye. Booran baa loo diray. Ya booran ayaa loo diray. Bal waxa anigay soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay waxaan oo dagaal oo waxaas oo la wadaa wuu og yahay in laga qaadayo barqa kulul oo la qaawinayo bilaanig isku hordayo. Maxaase markaa meesha yaalla? Waxaa yaalla in dagaal la geliyo oo la yaabo waddankii ma geli karo doorasho. Doorasho ma geli karo. Waayahay, halkan waxaan se uga mahad celinayaa culimada Sheekh Diri, Sheekh Mustafe, wixii wanaagee ka hadlay culimada kale inay ku dayato ay dareeraan, kuwa Dhulbaante, culimada Dhulbaantena soo dareeraan oo eriyada la isugu yimaado ayaan culimada faraya. Waa halkiinnii bay maraysaa. Dhiig islaameed baa la qubaya, nimankaasaana qubaya Qorilugud nimanka jooga. Nimanka qubaya waa ninkaa ina Kaahina Qorilugud jooga iska dili waaye, waa ninkaa weeye. Ilaa iyo 91 buu beelaha isku diray beelaha. Waa ninkii Cumar ku yidhi dee Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa si reer Yonis iyo Cumar aanan isaga hadhin.
Bal waxaan haysta eega. Anigu midda aan daba socdaa aan qarxinayaa waa Qaasaali sababta looga qaaday, ila ogaada. Ta lagu kala guurayaana wallahi waa taa. Ta mujrimka ahin Axmed Faarax iyo Daahir isku gelayaan wallahi waa taa. Ila eega. 17 Axmed Faarax intu ka wareejiyay reer Daahir dhiga. Ninkaa nax yacni qabyaaladda waa ninka yidhi qabyaalad baa lagu ololeynaya. Qabyaaladda ninka qabyaalad xun xorfadii Ballidhiig ee Siyaad Bare dadka dhan ahayd ee aanu wada lahayn iyagaa gogoostay, iyagaa wallahi gogoostay. Tolkayuuna nacsiiyey, iyaguna waa daba socdaan nimankaa bahawal. Wallaahi waan haddii ay qaban waayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa layskelayaa, ogaada. Bal hadda ilmaade rayaal intaan hadlaya eega. Weli wuxuu yidhi reer Raage hadalkayga run uma qaataanee raadiyo bay mudaynaa mase rooxan lanjeer ninkii loodhan jiray. Habar Jeclo raadiyay ii moodaysaa, laakiinse markay la raqlayso ee ay arkaan ayaa waxaad noo sheegaysay waa run. Waa how many times ya anigu run baan idiin sheegaya. Marka haddaa mujrimka ahayn la qabsan waayo oo cidda uu ka soo jeeda ay qabsan weydaan, innagaa isgelayna, ogaada. Gurigayga fidmada kala taga. Bal intaanu idin habinayna eega. Annagaa Qorulugu degnadii solomado annagaa dejinay, sooma ogid? Iyagoo Sacad Yoonis ka soo qaxay oo qaxaanu keennay annagu, annagaa dejinay. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadaa reer Daahirow la qabta guryihiin. Xeere dhiig bay noqotay. Waanu ognahay in maalin walba laba ninoo Habar Jeclaa ba isku dilaya. Waxa loo socdayna waa intaa weeye. Maantana beesha habe Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, mujrim baa meeshii tegay, raggiinaa kala soo noqda. Waxba isuma jiree, waa laba tallaabee carri Habar Yoonise gala gala ilmaade rayaal oo ka noqda meeshan. Meeshan masiibaa laga wadaa, Qorolugud masiibaa laga wadaa. Waanu daawanaynaa, waanu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxa loo socdaa waa waxaa ya ha layska qabto, ha layska qabto, ha layska qabto. Haddii layska qaban waayo, idinka idin taallaa. Anugse waxaan idiin sheegayaa, anugse waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegaya, haddii mujrimka in la qabsan waayo, inaanu Qorilugud ka soo naba noqonay, innaguna aynu istulayno. War ma dhiig baa dhiig ka wanaagsan naagay oo naagu dhalay? In badan baanu idinla hadlay. Bal ninkan gurigayga aniga dabka kula socda ka war talo muxuu imoodi? Ma South African? War maxaa ku dhacay abtigay? WhatsAppkii wuu diidayaa. Yaa failure buu leeyahay, failure sugbal. Yaa fail fail fail. Okay. Sug. Sug.
Walaale. Maxaa jira, maxaa jira? Attention media. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, horta meesha ay maraysaa waa meeshaa weeyi. Waa niyo ninkii abtiga iyo abtigaanu ahaa. Haa, hallo. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa la wadaa waa waxaa weeye. Waxaanayna wax kale waxaa loo samayn maayo si aan doorasha u dhicin. Wax kale dagaalkaa looma wado, ummadda loo baabi'in maayo. Could not please call. Unable to receive WhatsApp this time. I don't know. Sug bal haddaba. Hello. Hello.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubadow.
Calaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka suldaanka daadihinaya ee wacdigelinta iyo ummadda xalaasha ah waan salaamay, reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeedba inta xalaasha ah.
Aad baan ku salaamayna.
Halkan wacdigaad ka jeedisay ninkii maxay ahaydtay, anigu mujrim odhan maaye, waa waxa weeyaan waa maysaluuqe. Waxaan leeyahay horta masiibada iyo balaayada laga wado gobollada bari laga wado ee la gubayo gaas iyo kabriidka lala daba socdo, dee guri ninkii lahaa gubayo oo qori la daba socdo oo wax allaaliya wuxuu dufan yaroo afka loo mariyo, xitaa hadduu qaarkood ay jeri lahayn ayna waxba ahaateen, shaynahna garan mayno, laakiin waan uga digaynaa. Waxaan laba saddex xaalaan soo qaadanaya. Horta ninkii Korandhakle alaq ninkii Korandhakle waxaa la yidhi wuxuu u tegey Saleebaan buu u tegey. Habeen horuu Saleebaan u tego, wuxuu yidhi waa tanoo dagaalaa socda, ii kordhi oo dee halay kordhiyo. Saleebaanna wuxuu yidhi waaraadoo naga tag, waaraadoo naga tag, annaga in lafahayaga hanoo qoosane, waxba ku kordhin mayno. Mujrim iyo Siciid Sulubina diidan iyona waa soo eriyey. Markii Saleebaan soo eriyey, waaba Saleebaan Nuur buu xalay noqdu yidhi habeen hore in Saleebaanow dagaal baa waddankii socda, dagaal xun buu ku jiraa, cadow baa ku soo duulay, ii kordhi ayuu yidhi. Waaraadoo naga tag, waar ummadayada, waar uma annaga dadka hanugu soo kicina, orda naga tag oo nagaa wale. Waxa la yidhi indhuhu kaga dhac. Dee wuxuu arkay inay deldelan tahay. Dabeetana wixii dagaaladii Sanaag iyo Burco Togdheer iyo dee bari loo soo diray, wixii loo soo diray wixiina way qarxeen. Meel allaaliya meel xaqadarradu wuxuu yidhi da markaan ka awdaba ninkii hore hola waliya cambaro da markaan ka awdaba dabayli jiniya daad baad kaga furaysa miyay ahayd?
Haa.
Meel allaale markuu siihaa meel qabsaba way u go'aysa. Meel allaale iyo meeshuu qabsadaaba Ilaahay mood buu uga dhigayaa, markaasay la go'aysa. Markii Ilaahay kashifay ee dagaaladii lacagtii la kashifay ee jeegagii la kashifay ee tiradii la kashifay ee hebel hebel la kashifay ee saxeexii la kashifay ee ummadii dhiiggeedii la isku dareeriyey ayuu yidhi Ceergaaba maxay ku baahsatay, halkana maxay isku taagtay, Garxajisna muxuu hubka ku hela? Soo aniga igula soo jeesan maayaan. Anigiibaaba dab baan kuudhi sud Habar Jecla iyo Dhulbahantee, ma waxaan kuudhi Garxajisii hubee oo jabhad igu noqdee. Dab baa la heshiiyey. Ina diidanna indhuhu ka biriqbiriqsiiyo, burcuu iska soo qab ha igu soo noqonina waar dalaa kugu soo noqoto. Ina diidanna markaasuu kii ina Kaahin waa kaa jooga maanta halkaa jooga, wax kalena uma tegin. Warbal nimanka gawla laale iyo maxay ahaydtay dhulkoodii nabad yahay iyo haye iyo nabad yihiin.
Waa ta aanu yaabanahay anu cajaa'ibkana haystaa waa taa. Bal reer Daahiroo dhulkiisii nabad ku joogo kaygiina gubaya ka waran. Waxaanu Hargeysa Burco ku haystay ayaa yimiba xaafadaydii.
Dee waa safareed iyo Etoobiya mashaqu ku leeyahy.
Miyana cajaa'ib ahayn? Mase Dhulbahante eeg ilay Dhulbahante waa Dhulbahante, waxaanay Dhulbahantahooda ula dagaalami waaye ka iyaga ula dagaalamaya, bal aan sheego.
Dee waa bixisoo wuxuu doonayaa.
Stupid buu imoodayaa, wuxuu imoodayaa stupid boorana buu imoodayaa, ma oga.
Wuu ka arkooda.
Ha, ma oga inaan ka horeeyo oo ka dambeeyo oo ka shisheeyo, mama ogaba reerkani.
Ma oga.
Markaasay sirkhaan yar intaa waxaanu xeerinaynaa waxa laysu yahay. Haddii la xeerin waayo oo ay reer Yuusufna ku bililiqaysanayaan oo daba socdaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Daahir iyo Axmed bay tegaysaa. In badan baan baasha
oo abeesaale iyo intay ku jiraan iyo qaraho.
Ilaa wadiyo tokanaba tallaabo tallaabo iyo badhde waa ku sidee.
Bal Waxaan kuhi qurac dhalaan meeda, ilaan dheer meeda, war bal Dhulbahantaha.
Bal reer Yuusufkan ka birikinaasaya Qurulugud.
Khaalid baa dege.
Aye.
Ma laba Khaalid baa mise waa laba Hagar mise waa laba Dhulbahanta?
Waa taanu yaabanahay de waxaan loo hamiyey.
Ninkaas waa stupid. Iminkana waxaan uga digaynaa oo aan xaqiiqda haynaa oo dubad arrintaa ka soo kicisay aanu haynaa. Markii dagaalkii uu ku fashilmay ee wixii fashilmeen ayuu yidhi wax allaaliyahooda daabaa tahay. Iminkana wuxuu yidhi nimankii Garxajis baa hubiila soo baxay oo gawaadhida madaxa ka jaraya oo halkan igu soo gelaya miyaa? Waa inaad carartaaba oo aad Habar Jecel iyo Habar Yoos ciidamadooda isku dhufataa sidii berigii ninkii uu yeelay ninkii reer Raagi.
Haye.
Waa inaad xero gashaayoo aad isku gurtaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa maantana loo joogaa. Shalay Dhulbahantay ahayd, maanta Isaaq baa loo dhex joogaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa loo joogaa.
Exactly.
Haa, dabaytana waanu uga digaynaa dadka halkaa degana ciidamada ah ee SSB lehe, Islaamka leh, ee Habar Jecle leh, Habar Yoonis. Waxaanu leenahay war col baa laydinku soo saaray. Waxa wada ina Kaahin baa wada, waa lala socdaa. Kuwa la socda annaga nalooma caddayn, laakiin ina Kaahin dabada lagaga soo dhacay, wuu isku kiiroogayaa. Waa feejiga dheeraada ka yeesho. Wallaahi iyadoo u mari weyda mooyaane dhexdiina ayay ka dhacay.
Walla waa run, true.
Ceerigaabana baddo baa lagu soo rogay, lacagtiina iyo wixiina waa la qabtay, kii waday, kii kale, wixiiba waa la ogaaday. Marka Waxa weeyaan baaqaas waa fashilaya, xagga Ilaahay buu ka fashilmaya. Waar qof walba qof sii gaarsiiy inuu halkaa inakaahay u tego, inuu isku Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku jebiyo. Shalay Dhulbahatiyo Habar Jeclu isku jebiyey.
Waa inta uu ka shaqe, adeero, waa inta uu ka shaqeeyo.
4 cashaba ma socone, sawka istaagay oo sawka xaggan ka fashilmay.